الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار.
Fadlan waa dheeraad iyo nicmo. Fadlan dheeraad wey oo min Allaahi, Alle xaggiisa ka aha. Arrinkaa laydiin sameeyey waa fadli Ilaah iyo wa nicmatan, iyo nicmayn laydiin nicmaynayo oo Alle xaggiisa ka timi. Wallaahu Allana caliimun, kii ogaal badan oo cilmi badan wey, xakiimun, oo xikmad badan wax alla wuxuu samaynayo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Wain taa'ifataani, haddii laba kooxood oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, iqtataluu, hadday dagaalamaan, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda. Fain bagat, hadday xadgudubto oy gardarooto, ixdaahumaa, midood, cala alukhraa, midii kale hadday ku xadgudubto oo ay maagto, faqaatiluu, la dagaalama, allatii, midda, tabqii, xadgudbaysa, xataa tafii'a, ilaa ay uga soo laabato, ilaa amri illaahi, amarka Alle. Fain faad, hadday soo laabato, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli, cadaalad ku hagaajiya. Wa aqsiduu, cadaalad sameeya xilli kastaba. In Allaha, Alla, yuxibu, waxa uu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya. Inamaa, in kale meehe, almu'minuuna, mu'miniinta baa, ikhwatun, walaala ah ee fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, labadiinna walaalo dhexdooda. Wattaquu llaha, Alla ka baqa, lacallakum, waxaa mudan tihiin, turxamuuna, in laydin naxariisto. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Aayadda waxay ka hadlaysaa arrin aada muhiim u ah oo dadka muslimiinta ah muhiimad weyn u leh, oo haddii arrinkan la sameeyo dhibaatooyinka ummaddu ay dhammaanayso. Arrinkan marka wuxuu yahay, dadku xilli kasta isku dhacaan. Laba qof bay ka bilaaban kartaa, laba kooxood bay noqon kartaa, laba qabiil bay noqon kartaa. Markay laba kooxood si uun isugu dhacaan oo isdagaalaan, dadka kale ee muslimiinta ah waxaa la farayaa inay dhexdooda hagaajiyaan oo heshiis dhex dhigaan. Hadday dowlad tahay oo awood leedahay, dowladdii u taallaa. Hadday dowladdaasi iyo awooddaasi ay qaban weydo shaqadaasi, qofkii kale shaqadaa qaban kara baa laga rabaa inuu qabto. Waxaa marka la leeyahay, kow, horta dhexdooda hagaajiya. Heshiiskii dhexdoodii la dhigay yaa mid baa diidayba, wayba diidayba, ama heshiiskii markuu dhacay kadib bay waxay samaysay gardarro kale. Badanaa way iska dhacdaa in labada koox marka laysu keeno mar kastaba kii markaa waxoogaa istabaya inuu heshiiska diidaa laga yaabo, in intuu heshiiska marka hore qaato kadib laakiin gadaal khalad ka sameeyaa laga yaabo. Hadday middaasi dhacdo, waxaa la leeyahay la dagaalama midda khaldantay, midda xadgudbaysa isugu tagda kulligii. Ha daawanina oo ha dhihina, "War waan kari weynay labadii koox, wax kasta isku daynay, isu keennay, waxba waan ka qaban kari weynay," ha dhihina oo ha daawanina markaa. Ee waxaa samaysaan midda gardaran isugu taga, middaa ha la edbiyo. Maxaa yeele haddii middaa la edbiyo, maxaa dhacaya? Arrinkii baa soo afjarmaya. Iyadiina markay aragto in gees laga wada maray, hadda way amar qaadanaysaa, markaa wixii laga rabay bay samaynaysaa. Haddii laakiin faraha laga qaado, dhibkaa wuu soconaya, dhammaan mayo. Alla marka wuxuu leeyahay, middii markaa isugu tagtaan haddii ay soo laabato oy xaqii u soo laabato, waxaa laydinka rabaa hagaajiya dhexdooda. Ha dhihina gardaray samaysay oo dhib bay la timid, ha dhihine, markaan cadaalad la imaada. Oo mar xilli kastana waa aqsitu, xilli kastana cadaalad baa laydinka rabaa. Arrinkaa marka maxaa loo samaynaya? Waxaa loo samaynayaa dadka muuminiinta ah iyaga unbaa walaala ah, meel la kala aadi mayaan. Si kastoo laysu laayo, badanaa u fiirsada, si kastoo laysu laayo, maxay ku dhammaataa marka u dambaysa? Aan heshiino. Weli miyaa aragtay qof dhahaya heshiin mayno, hawsha waan sii wadaynaa iyo dagaalka? Dhihi mayo. Maxaa yeele qofna dagaal ma sii wadi karo. Qofku laba maalmo saddex markuu dagaalamo ma sii wadi karo. Wuxuu ogyahay dhibka, dhibkeeduu dareemaya, isagii baa dhimanaya, wuu dhaawacmaya, qofuu jeclaabaa dhimanaya, wuu barakacaya, ganacsigii baa ka xirmaya, dhibaataa soo gaaraysa. Dhibkii markuu soo gaaro, marka u dambaysa waxay imaanaysaa uun, warniyo ha la heshiiyo, aan heshiino. Saa daraaddeed marka arrin hadhow kolley la qaban doono, arrin hadhow la tegi doono oo heshiisiinta ah, maxaaba loo dibdhigayaaba? War kolley arrinkaasuu imaan doonaaye, marka ugu horreysa ha laga bilaabo. Waxaa heshiisiintana ka mid a, badanaa khaladka dadku iskuma raacaan. Dad intay badanaa shireen khalad soo wada go'aansada ma jiraan. Hal qof iyo laba qof Oo daalimiin ah baa dembiga bilaaba. Kuwaa markay dembiga sameeyaan, laakiin dadka dabeecadooda waxaa ka mid ah in gadaal la mariyo. Kuwaas gadaal baa la marsanaya, waa la difaacaya. Warkaa daalimka ha difaacaya, adigana adduunkaagii iyo aakhiradaadii buu ku seejinaya, isaguna wuu seejinaya. Iska qabo. Marka inaad iska qabatid baa xal kuugu jiraa. Allah wuxuu le marka muuminiinta keligoodunbaa walaalo ah ee walaaladiina dhexdooda hagaajiya. Markay isku dhacaan dhexdooda ha la hagaajiyo. Waxaa kaloo ayadda laga qaataa in qofka muuminka dembi kastoo ka dhaca, dunuubta waaweyn haddii xataa ka dhacdo, inaan dembiga weyn lagu gaaloobaynin. Hadduusan markaa shirki ahayn iyo kufri ahayn, dunuubta soo hartay laguma gaaloobayo. Laba qof oo islaynaya waxaa lagu leeyahay wain taa'ifataani min almu'miniin, iimaanka waa loo qirayaa, haddana way isdagaaleen. Marka dagaalku ma keena gaalnimo, ma keeno, laakiin waa dembi weyn, dembi aada u weyn wey. Dembigaas weliba weynaantiis waxaa ku garanaysaa labada qof ee isdagaalamaya ee xaqdarrada ku dagaalamaya, labaduba waa ahlu naar. Ka wax dilina waa ahlu naar, kii la dilay ee dhintayna waa ahlu naar, labaduba ahlu naar wey. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wain taa'ifataani, haddii laba kooxood oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida iqtataluu ay dagaalamaan, fa aslixuu hagaajiya baynahumaa dhexdooda, fain bagat hadday xadgudubtoy gardarooto ixdaahumaa midood cala alukhraa midii kale, faqaatiluu la dagaalama allatii midda tabqii xadgudbaysa xataa tafii'a ilaa ay uga soo laabato ilaa amri illaahi amarka alle. Fain faat haddii ay soo laabato, fa aslixuu hagaajiya baynahumaa dhexdooda bilcadli cadaalad iyo garsoor, wa aqsituu cadaalad sameeya xilli kastaba. Tii hore waxaa weeyaan bilcadlida labadii kooxood bay khusaysaa, tanna waxaa weeyaan xilli kastaba. Wa aqsituu cadaalad sameeya, in Allaha alla yuxibu waxa uu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda sameeya. Inama almu'minuuna mu'miniinta unba ikhwatun walaalaha. Inamaa waa adaatu xasri baa la yidhahdaa. Arrinka waxay ku soo koobaysaa waxaa uun walaalo ah dadka mu'miniinta ah. Ee fa aslixuu hagaajiya bayna akhawaykum walaaladiina labadiina walaalo dhexdooda. Akhawaykum waa tatniyo weeyaano, labadii kooxay isdagaalaysay baa laga wada. Wattaquu llaha alla ka baqa, lacallakum waxaa mudantihiin turxamuuna in laydin naxariisto. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka mu'miniintahu laa yaskhar yaysan yasin oo xaqirin qowmun dadi min qowmin dad kale. Casaa waxaa mudan an yakuunuu inay yihiin kuwa la xaqiray khayran minhum kuwa ka khayr badan. Walaa nisaa'un dumarna yaysan xaqirin min nisaa'in dumar kale. Casaa waxaa mudan an yakunna dumarka la xaqiraya la yasayaa inay yihiin khayran minhunna kuwa ka khayr badan kuwii xaqirayay. Walaa talmisuu ha ceebaynina anfusakum nafafyaalkiina. Walaa tanaabazuu hana isugu dhawaaqinoo ha isugu yeerina bil alqaabi naanaysta xun. Bi'sa waxaa baas leh al-ismu magacaas ayaa baasle la isugu yeeray xun. Alfusuuqu huwa alfusuuqu waana faasiqnimo waddadii alla looga leexday bacda aliimaani iimaanka gadaal. Waman lam yatub qofkaan toobad keenin fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna iyaga unbaa daalimiin. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowm qofna yuusan qofna xaqirin. Bini aadamka badana waxaa iska dhacda in dadku ay dad yasaan kuna yasayaan wuxun magac buu ku yasi karaa, hanti buu ku yasi karaa, muuqaal iyo maqaam uu leeyahay buu ku yasi karaa, waxyaalo badan baa laysku yasaa. Waxaa marka laysku yasayo yaysan dhicin baa laleeyahay. Qof muslima qof kaloo muslima yuusan xaqirin. Mar hadday muslimiin yihiin iyagaa waxaa weeyaan walaalo ah. Midda labaad waxaa kaloo suurtagal ah midka la xaqiray inuu ka khayr badan yahay Ilaahay agtiisa midka xaqiraya, inuu ka khayr badan, maxaa yeelay qofka inuu ka daaca badan yahay baa laga yaaba oo Ilaahay xaggiisa uga dhow yahay. Taa marka waxaa qowm raggii baa laga wadaa. Walaa nisaa'un min nisaa'inna dumarku yaysa isxaqirin iyagu. Dumarkana badanaa aad bay u dhacdaa inay istiirsaan, gabadhu gabadh kale aflagaadiiso, yasto ama xaqirto. Waxaa laga yaabaa kuwa la xaqirayaa ee la yasayaa inay ka khayr badan yihiin kuwa kale. Taa marka waxaa weeyaan waa qaybta xaqiraada. Qaybta labaad maxay tahay? Walaa talmisuu anfusakum naftiina ha ceebaynina, yaan la is ceebaynin naftiina. Waxaa loo dhahayo qofka walaalka ah waa naftaadii oo kale wey. Saa daraaddeed marka walaalkaa ha ceebaynin, ha ceebaynin oo waxa ka sheegin, oo xanti baa soo gelaysa, waxaa soo gelaysa aflagaadayntii, waxaa soo gelaysa mataqaanaa sumcad dilidda, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Walaa tanaabazuu bilalqaab ha isugu dhawaaqina naanaysta xun.
Dadka waxaa weeyaan naanays xun bay isugu dhawaaqaan, ama midab ha noqoto, ama socod ha noqoto, ama qof lugtii, gacantii, ishii, wixii lamidka ahaa in qof loogu yeeraa laga yaabo, oo hebelow marka looga dhigaba magac looga dhigo, qofka marka loo dhawaaqayo magacii xumaa loogu yeeray. Kaana marka ha isugu yeerina, maxaa yeelay waxaa u baasle al-ismu, magacaas kaasaa u baasle, magacaa foosha xun la isugu yeerayo ayaa baasle. Wuxuuna yahay waa alfusuuq, waa mid waddadii alla looga leexday intii dadku iimaanka la yimaadeen ka gadaal. Maadaama arrimahaasi khalad ay yihiin oo ay dembi yihiin, dadkii marka labay noqonayaan. Qofkii ficilka ka dhacay qofna wuu soo laabanaya, qofna ma soo laabanayo. Kii soo laabtay waa qof mu'mina, wuu isxasuustay, Ilaahay buu u soo laabtay. Kii aan soo laabanin, Alla wuxuu leey waman lam yatub, qofkaan toobad keenin, fa ulaa'ika hum daalimuun, kuwaasaa daalimiina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintow, laa yaskhar, yaysan xaqirin, qowmun rag, min qowmin rag kale, casaa waxaa mudan an yakuunuu inay yihiin ragga la xaqiraya khayran minhum, kuwa ka khayr badan kuwii xaqiray. Walaa nisaa'un, dumarna yaysan yasin, min nisaa'in, dumar kale, casaa waxaa mudan an yakunna, kuwa la yasay ee la xaqiray inay yihiin, khayran minhunna, kuwa ka khayr badan kuwii kale. Walaa talmisuu, ha ceebaynina, anfusakum, nafafyaalkiinna ha ceebaynina, oo qofka walaalka ah ha ceebaynin. Walaa tanaabasuu, hana isugu dhawaaqina oo ha isugu yeerina, bilalqaabi, naanaysta xun. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, alismu, magacaas, magacaa la isugu yeeraya foosha xun ayaa baas lahaaday. Alfusuuqu huwa alfusuuq, waana mid waddadii alla looga leexday, bacda aliimaani, iimaankii gadaashii. Waman lam yatub, qofkaan toobadkeennu arrinkaa ka soo laabanin, fa ulaa'ika kuwaas hum daalimuuna, iyagaa daalimiina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintaahu, aayadda fiiriya, xilli kasta waxay ka hadlaysaa akhlaaqdii muslimiinta laga rabay, dhaqankii muslimiinta toosinayay bay ka hadlaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintow, ijtanibuu, ka dheeraada, kaiiran, in badan oo min adanni, mala ah, maxaa yeelay ina bacda danni, malaha qaarkiis, ihmun, dembi wey. Walaa tajasasuu, ha isdabagelina. Walaa yaktab, yuusan xamanin, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaar kale. Ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum, midkiin, an ya'kula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, meytan, oo dhintay oo bakti ah. Fakarihtumuuhu, markaasi waad nacdeen arrinkaa. Wattaquu llaha, alla ka baqa. In Allaha alla tawaabun, kii toobad aqbalid badan wey, raxiimun, oo naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adanni, dadka muuminiinta waxaad ka dheeraataan in badan oo mala ah. Badanaa maluhu waa shay dhib badan wey. Malahana hadda waxaa laga wadaa waa tuhmidda qofka, qofka inuu tuhmo, kuna tuhmo wax khaldan. Arrin buu u malaynayaa, sibuu isaga dhaadhicinaya. Waxaa badanaa dadku iska dhaadhiciyaan ee malaha ah ee caddaynteeda uusan haynin, kaasaa laga hadlaya. Kaas marka waxaa la iskaga dheeraada. Qofka muslimka ah waxaa le waxaa ugu muhiimsan wax kastoo cudurdaar loogu samayn karo oo shaygaasi dhinac fiican laga fiirin karo, waa inaad dhinaca fiican ka fiirisaa. Waxaas ilaa laga weynayo cudurdaar wanaaga xaggeeda inuu leeyahay, in la weynayo maahaane xumaan lala aadi mayo. Marka haddana waxaaba iska badanba wixii oodan hubinba meeluu u socday, meeluu ka socdo, qofkii laiska tuhmaysto, laiska maleeyo ayaa aada u badan. Marka malahaas wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: iyaakum wadanna, war malaha iska ilaaliya, maxaa yeelay fa ina danna akdabu alxadiis, maluhu waa war la sheego midka ugu beenta badan. Akdabu alxadiisi, sheeko la sheego midka ugu beenta badan. Marka waxaasaan u malaynayaa, saasay ila tahay, badana dadku markay leeyihiin maanta dhan meelaha ay la fadhiyaan, waa wax shay aada u been badan. Qodobka labaad, Alla wuxuu leey walaa tajasasuu, ha isjaajuusina. Jaajuusku waxaa weeye isdabagal, qofka ceebihiisii lasdabagalo oo tidhaaha qofkaas waan ka shakiyey, waan daba soconayaa, marka xumaantiisaan raacraacayaa, waan dhegaysanayaa, waan dabagelayaa, waan baaraya, baaritaan baan ku samaynaya. Arrinkaa marka dabagalka lama ogola. Qofka muslimka waxba ha dabagelin. Haddaba qofka ceebihiisa dabageshid oo raacraacdid, adigana kuwaaga Ilaahay baa bannaanka keenaya subxaana wa tacaala. Waxaa laga rabaa qofka muslimka ah ceebtiisa markaad bannaanka ku aragtid, astur weliban. Marka dadka ceebtooda in la dabagalo lama ogolo, waana sababta loo sameeyey in xataa markaad qol soo gelaysid lagaa rabo shanqar soo samee.
Soo shanqar si mataqaanaa dadkan hadday sheekaysanayeen inay mataqaanaa sheekadoodii kaa celiyaan. Haddii laakiin usoo gabatid tiraa talow bal u kaadi, maxay iga sheegayaan, ya waa waxa lagu diidayo wey. Dad badan baa hadda waxaa sameeya, dadka gaada, maanta dhan buu qofka gaadaya weligaa. Marka magaadi baa ku jiraysa adu. Midda labaad, qofku inaad ogaatid inuu xumaan kaa sheegay arrin fiicanba maa, adiga waxay kugu abuuraysaa cuqdad kale. Waxaa fiican haddii qof kasta la ogaan lahaa qalbigiisa waxa ku jira, ummaddu ceeb bay ku kala tegi lahaayeen. Qofka iska asturan, asturnaantaasaa lagu wada noolaya maanta. Marka waxba ha baarbaarin, maxaa yeele qof kasta aragti gaaruu qabaa. Dabagalkaa marka tirada badan laysuma ogola. Hal arrin way jirtaa: haddii shaygan shay amni khuseeyo uu yahay oo ummadda maslaxadeeda laga shaqaynayo, in waxyaalihii amniyaad khuseeya oo dadka nabadgelyadooda iyo howlahooda iyo waxaa looga hortegayo waa shay isagu bannaan, laakiin isagana waxyaalaha shaksiga qofka u ah in lagu sii xeeldharaado lama ogola. Qodobka saddexaad, Alla wuxuu leey: walaa yaktab bacdukum bacdan, yuusan xamanin qaarkiin qaar kale. Xantii maanta waxay noqotay wax iska caadi ah, iska caadi ah, oo dadka badankood meel uga fakadaanba xataa ilaa yihiinba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu wuxuu ku dhahay: atadruuna malghiiba? War xanta ma taqaanaan? Waxay: rasuulka ilaahi, allahu warasuulu aclam, ilahay rasuulkiisaa garanay. Nabigu wuxuu ku yidhi: waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalka oo aad ku sheegtid wuxuu necab yahay. Walaalka wuxuu necab yahay oo aad ku sheegtid waa xan, wuxuu doonay ha ahaado. Saxaabiyadda Caaisha radia allahu canha, ayadoo nabiga la fadhida calayhi salaatu wasalaam, baa xaasaskii nabiga mid ka mid a ayaa soo qaabishay. Inay Xafsaa'id baan filaya, laakiin adoo xaasaskii mid ka mid a dheh. Markay soo qaabishay, waa Safiya ahayd. Waxay maase leedahay: xasbuka min Safiya annaha kada wa kada. Waxay tiri: Safiya waxaa kaaga filan, rasuulka ilaahayo, inay saa iyo saa tahay. Waxaa waxay ka waday waa qasiira, way gaabanta, gabadhaas way gaabanta. Innaga marka gaabni iyo dheeri iyo wax weyn dee uma aragnaba. Marka badanaa marka dheerida dadku dee ceeb uma maleeyaan, laakiin gaabnida neceb yihiin. Marka gaabnida haddii lagu sheega qofka ceeb buu u malaynaya. Gabadhii marka waxay tiri keli way gaabanta. Nabigu muxuu ku dhahay alayhi salaatu wasalaam? Waxaad ku hadashay buhi kelmad, haddii kelmaddaa badda la dhex geliyo way qurmin lahayd buuri. Manaa dembigeedu inta uu leegay, badda haddii lagu daro kelmaddaas, badda way qurmi lahayd. Waa way gaaban tahay keliyo. Ka war haddaa waxyaalo kale qof ka sheegto oo ka waaweyn oo sumcaddiisa iyo sharaftiisa meel uga dhacayo, aad bay uga sii daran tahay. Dadka qaar ba waxay isticmaalaan, wuxuu ku leeyahay: waan ku caddeeyey, war ma xamanin, war kuma xamanaya, waan kugu caddaynaya buu leeyahay. Iyadaa ka sii xun, xantaaba la qaataaba, oo macnaha maqnaashaha la qaataa. Labaduba xan bay noqonayaane, maqnaashaha la qaataaba. Maxaa yeele qofku markuu kaa maqan yahay, hadda xumaantii aad ka sheegtay maba ogaba, ceebteeda marka ma dareemayo. Laakiin qofkii halkaan fadhiya haddaad dadka hortooda ku ceebaysid, iyadaa ka foolxun. Marka qofkii isagoo kula jooga iyo isagoo kaa maqanba wuxuu dhibsanayo haddaad ka sheegtid, labadiiba xan. Run ha ahaato. Markaa saxaabadii waxay dhaheen: rasuulka ilaahay ow, haddii waxa aan ka sheegayo hadduu yahay ka war, hebel waa saasaan dhahay, waana sidiiba. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: haddii walaalkaa waxa aad ka sheegtay hadduu yahay, waad xamatay, waxan hadduusan ahaynna waad ku been abuuratay. Marka laba koraba waa dembi, hadduu yahayna waa dembi, hadduusan ahayna waaba kasii daran tahay. Marka xantaas in aad la isaga ilaaliyo. Hal arrin baa laga soo reebi karaayo. Marma waxaa jira dadku markay kaftamayaan, qofku hadduu kula joogo oo la kaftamo uusan dhib u arkin, laga yaaba ereyga hadda aa kula kaftamaysa isagoo ku hor fadhiya, hadduu maqnaan lahaa uu dhibsan lahaa. Haddii marka qofkan isagoo ku hor fadhiya kaftankan aa kula kaftamaysa uusan dhibba u arkaynin, lamfidi dikruka akhaaka bimaa yakrah, soomahayn wuxuu necab yahay, hadduusan necmayn oo caadi u arkayo, markaa wax dhiba badan. Alla marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: ayuxibu axadukum, midkiin ma jeceli, an ya'kula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, maytan, oo meyd ah. Macnaha waxaa lagu miisaalinayaa xanti. Xantiiba waxaa lagu leeyahay waxay ka fool xun tahay in walaalkaa oo weliba dhintay hilibkiisa la cuno. Manaa bini aadamka hilibkiisa lama cunaba, welibana isagoo walaalkaa ah. Ka war qofkan laleeyahay hilibkiisa waa walaalka, waa midda kale weliba wuu dhintay, waa meyd, halkanuu yaallaa walaalkaa. Marka meyda Hilibkiisa intaad soo qaadato ma cuni kartaa? Waa maya. Markaasuu Alla wuxuu leey fakarihtumuuhu, waad nacdeen arrinkaas. Maadaama marka aad nacaysaan hilibkiisa inaad cuntaan, xanta ayaa ka sii xun eh iska ilaaliyo. Wattaqu llaha, Alla ka baqa, in Allaha Alla tawaabun, kii toobad aqbalid badan wey. Dembi kastoo kaa dhaca Ilaahay toobadiisaa kuu furan mar kastaba. Raxiimun, Allihii naxariis badan weeye. Yaa ayuha nnaasu dadow, innaa anagu khalaqnaakum waxaanu idinka abuurnay min dakarin mid lab iyo wa unthaa mid dhadig, wajacalnaakum waxaanu idinka dhignay shucuuban qowmiyado iyo wa qabaa'ila iyo qabiilooyin, litacaarafu si ay isu aqoonsataan oo isu garataan. Inna akramakum, ka idinku sharafta badan, cinda Allaahi Alla agtiisa, atqaakum, ka idinku cabsida badan wey. In Allaha Alla caliimun, kii cilmi badan wey, khabiirun ogaal ah. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu dadow, innaa khalaqnaakum waxaanu idinka abuurnay min dakarin wa unthaa, mid lab iyo mid dhadig. Waa Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa, halkaasaa laga soo farcamay. Intii ka dambaysayna dee qof kastoo dhasha qof lab iyo qof dhadig buu ka dhalanaya. Ummaddii markay soo baxday maxaa laga dhigay marka? Wajacalnaakum waxaanu idinka yeelnay shucuuban, qowmiyado iyo qaramo kala duwan, dalal kala duwan, Soomaali, Sacuudiyaan, Suuriyaan, waxaa rabtid ummado kaa u kala duwan. Waxaa kaloo laydinka yeelay waa qabaa'ila iyo qabiilooyin. Macnaa ummadda marka la yidhaahdo hadhowdana qabiil qabiil bay sii noqonaysaa, way sii qaybsamayaan, way sii qaybsamayaan. Waxa waa basal, basashu waa arta way sii fiiqmaysaa ilaa marka u dambaysa waxay imaanaysaa aabbaha labada wiil ee uu dhalay baa hadhow haddana sii qaybsamaya oo haddana laba meelood kala noqonaya. Saas daraaddeed waxaa la marka bahashaa xunta waxay ku fiican tahay in meeshaa lagu daayo, tacaarufkaa keliya lagu daayo. Haddii la isqaqaybiyo waa aragtay maxay gaartaa xataa labada walaalaha ah inay bahbah isu qaybiyaan bay xataa mar gaartaa, oy dadku isku nacaan, wixii ka sii fog iska badaa. Bahashu marka waxaa weeyaan mar kastoo lasii findhicilo ama lasii faagfaago way sii xumaataaba. Maxaa marka arrinkaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey litacaarafu, inaad isku aqoonsataan, isku garataan. Qofkani waa Soomaali, ree hebel buu ka yahay, waa ina hebel, bas intaa wey in lagu aqoonsado. Maxaa yeele qofka marka intaa la sheego waa la garanaya. Haddaan laakiin intaan la sheegin dee qofkii lama aqoonsanayo. Marka aqoonsi baa loogu talagalay. Maxay taraysaa oo kale? Waxay taraysaa ummaddu way isqaraabaysanayaan, waa la isku xiriirinayaa, waa la isku gacan qabanayaa, waa la isku dhaxlayaa. Dhaxalka laftigiisa qaraabanimadaas ku xiray. Aqoonsigaasi marka wuxuu keenayaa dadku inay iskaashadaan oo wax wadaagaan. Laakiin sida hadda loo bedelay maaha sida hadda loo bedelay. Hadda waxaan u bedelay inagu in la isku dagaalo. Waxaa qabiil laydinka dhigay in la isku dagaalo, uu mid kasta yidhaahdo ka kale waxaa weye waa iska reebaya. Maxaa la weliga taariikhda ma dhicin laba kooxoo intay isdagaaleen kuwo eber laga dhigay oo la baabi'iyey, ma dhicin. Maanta way dhici kartaa isku dhacan koowaad inuu mid ka mida meesha ka yar baxo oo la yar jebiyo, dad badan laga laayo, laakiin berri buu haddana soo laabo, dhammaan mayo. Waa uun laysku khasaaraya. Qof libin jooga ma laha. Haddaad maanta ka dishid 50 qof baad ka dishay, laakiin adigana 10 baa kaa dhimatay. Ka soo qaad 10 keliya, 10-ka laftigoodu ma dhagaxyaa? Maxay yihiin? Soo dad ma dad kula noolaa oo adiga ahaa, walaalka ahaa, adeerka ahaa, soo maa? Soo macna kuguma fadhiyaan. Kan 50-kaad ka dishay iska badaa, adiga 10-kan kula jooga. Markaa waxaa arkaysaa qof baa wuxuu dhahayaa qof baa la dilay, qofkii la dilay waa loo soo aaraya baa lagu leeyay, waa loo soo aaraya. Marka la waa loo soo aaraya, shan kale iyo lix kalaa dhimanaysa. War hadda kii dhintay iyo kan hadda dhiman doona maxay ku kala duwan yihiin? Kii soo laaban mayo oo marna soo celin kari maysa. Ee waxaad badbaadisaa kan kula socda, kan kula socda laftigiisa noloshiisa ilaali. Wixii lagu xallin karo arrinkaana ha lagu xalliyo. Haddii kii la qisaasi karo, haddii magtii la qaadan karo, si lagu xalliyaba Islaamku xuluul badan buu samaynaya. Laakiin marna dagaalku xalma, in la islaayo marna xalma. Allah marka wuxuu lehy subxana wa taala: ina akramakum, ka idinku sharafta badan, cinda Allaahi Alla agtiisa, atqaakum. Maxaa la bini aadamku wixii adu aadan awood ku lahayn qiimo laguma xirin. Tusaale ahaan inaad inay hebel tahay lama bedeli karo. Haddii marka tartanka laga dhigi lahaa maanta inay hebel iyo inay hebel, tartan maba noqon karteenba. Sababto miyaa isbedeli kartaa adu? Inaad maanta Soomaali tahay miyaad bedeli kartaa? Waa maya. Inaad inay hebel tahayna miyaad bedeli kartaa? Waa maya. Tartan ma geli karto. Marka wax lagu kala qiimo badan yahay ma noqon karto. Laakiin Ilaahay muxuu ka dhigay wax la raadin karo oo maxaa ka mid a? Atqaakum, taqwadii. Taqwadii waa raadin kartaa maanta.
War Ilaahay agtiisa waxaa idinku sharaf badan ka idinku cabsi badan. Oo cabsida ma la imaan karaa? Ha, waa la imaan karaa. Ilaahay caabud, adaa ugu qiimo badnaanaya markaa. In Allaha alla caliimun, kii cilmi badan weeye, khabiirun, xoogaal ah. Qaalat ilacraabu, reebaadiyihii waxay dhaheen, aamanaa, waanu rumaynay. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, lam tu'minuu, ma aydaan rumaynin, walaakin quuluu, dhaha dheh, aslamnaa, waan hoggaansannay, walamaa yadkhul, ma gelin, aliimaanu, iimaankii weli ma gelin, fii quluubikum, qalbiyadiinna. Wain tudiicu Allaha, Allah haddaa adeecdaan, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, laa yelidkum, naaqusin maya Alle, min acmaalikum, camalladiinna, shay-an, waxba. Ina Allaha alla gafuurun, kii dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariis badan. Inamaa, in kale mehe, almu'minuuna, mu'miniintu waxa ay yihiin, aladiina kuwii wey, aamanuu billaahi, alla rumeeyey, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeyey, uma lam yartaabuu, kadibna aan shakinin, oo wajaahaduu, ku jihaaday, biamwaalihim, hantidooda, iyo wa anfusihim, naftooda, fii sabiili illahi, waddada Alleh. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba assaadiquuna, kuwa runta sheegaya. Qaalat ilacraabu, waxaa la koox reer baadiye ahayd, niman la odhan jiray reer Bani Asad baa markay saa usoo islaameen, iyagu waxaa la dagaal maysa ku islaamin. Markay islaameen bay isla markiiba waxay dhaheen aamanna, mu'miniin baan nahay bay. Markaasa waxaa lagu leeyahay, war hee dhah, war haddaa islaamteen oo islaamnimadii qaadateen, islaamku weli maydaan si fiican u fahmin, iimaankii weli qalbigiina si dhammaystiran uma degin, ee lam tu'minuu, maydaan rumaynin, ee waxaad dhahdaan aslamna, waanu hoggaansannay. Halkaa ka bilaaba oo ha faantamina oo ha ku faanina mu'miniin baana, ha ku faanina, weli laisma gaarin. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaankiina weli qalbiyadiinna ma gelin, iimaanka weli qalbiyadiinna ma gelin, laakiinse waxaa la sugayaa inuu geli doono. Lama xarafka waa xaraf wax diidaya, laakiin wuxuu keenaa baa la dhahaa inuu shaygaasi laakiin dib ka dhici doono. Marka waxaa la iimaankii haddaad soo qaabili doontaane, laakiin hadda weli iimaankii ma lihidin, iimaankii kaamilka ahaa ma haysaan, ee waad hoggaansanteen. Haddii laakiin Ilaahay adeecdaan iyo rasuulkiisa adeecdaan, camalkiina laydinka naaqusin mayo oo waa laydin dhammaystiraya abaalmarintiisa. Dadka marka muuminiinta waa kuwee? Alla wuxuu le kuwa muuminiintiihi waa kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulka rumeeyey, haddana wax shaki ah uusan gelin, weliba sameeyey jihaaday, ku jihaaday hantidoodii iyo naftoodiiba waddada Ilaahay. Qofkii marka intaa la yimaado, Alla rumeeye, rasuulka rumeeye, jihaadka gala, naf iyo maalba hura, markaasa waxaa la ogaanayaa inuu yahay muumin dhammaystiran. Qaalat alacraabu, reebaadiyihii waxay dhaheen, aamanaa, waanu rumaynay oo qalbigaanu ka rumaynay. Qul waxaad ku tidhahdaa, lam tu'minuu, ma aydaan rumaynin weli, walaakin quuluu, dhaha dheh, aslamnaa, waan hoggaansannay, walamaa yadkhul, ma uusan gelin, aliimaanu, iimaankii, fii quluubikum, qalbiyadiinna. Wain tudiicu Allah, haddaa Alla adeecdaan, warasuulahu, rasuulkiisa adeecdaan, laa yelidkum, Alla idinka naaqusin mayo, min acmaalikum, camaladiinna, shay-an, waxba. In Allaha alla gafuurun, kii dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariis badan. Inamaa, in kale mehe, almu'minuuna, mu'miniintu waxa ay yihiin, aladiina kuwii aamanuu, Alla rumeeyey, aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey, billaahi Alle, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeyey, uma lam yartaabuu, kadibna aan shakinin, wajahaduu, ku jihaaday, biamwaalihim, hantidooda, wa anfusihim, nafafyaalkooda, fii sabiili illaahi, waddada Alle. Ulaa'ika kuwaas hum iyagoonba asaadiquuna, kuwa runta sheegaya ah. Qul waxaad ku tiraahdaa kuwaas acraabta ah, atucallimuuna Allaha, ma Alle ayaad baraysaan, bidiinikum, diintiinna iyo iimaankiinna, wallaahu Allana yaclamu, kii og uu yahay, maa fi samaawaati, samaawaadka gudahooda waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka gudihiisa waxa ku sugan. Wallaahu Allana bikulli shayin, wax kasta, caliimun, kii u cilmila weeye oo garanayo og wey. Yamunuuna, waxay galladaysanayaan oy kugu mana sheeganayaan, calayka, korkaaga, Nebi Maxamedow, an aslamuu, inay islaameen. Qul waxaad ku tidhahdaa, laa tamunuu, ha galladaysanina, calaya, korkayga, islaamakum, islaamnimadiinna, bal iska badaaya, Allaahu Alleh baa yamunu, galladaysanaya, calaykum, korkiina, an hadaakum, inuu idinku toosiyey, liliimaani, iimaanka, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwo run sheegaya. In Allaha Alleh yaclamu, waxa uu og yahay, hayba samaawaati, samaawaadka gudahooda waxa ku maqan, iyo walardi, dhulka. Wallaahu Allana basiirun, kii arkaya wey, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Qul atucallimuuna Allaha bidiinikum, waxaad ku tidhahdaa, ma Ilaahay baa diintiina baraysaan? Diinta hadda waxaa laga wadaa iimaankii baa laga wadaa. Marka aad leedihiin waanu rumaynay, Ma Ilaahay baad u sheegaysaan? Wallaahu allana yaclamu kii oguu yahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waxa samaawaadka iyo dhulka ku sugan isagaa ka warqaba. Hadday waxaad sheegaysaan runuu yahayna isagaa og. Wallaahu allana bikulli shayin caliimun, wax kasta kii og wey. Yamunuuna calayka, nimankaa marka waxay sameeyeen baa la yidhahdaa, nebiga waxay ku dhaheen waanu islaamnay annagoon kula dagaalamin, xoog maanaan ku islaamin, waanu soo islaamnay. Waxay ka dhiganayaan baa la yidhi inay sharaf kugu sheegtaan adiga. Waxaad ku tiraahdaa islaamka haddaa islaamteen lafihiinna u islaamteen, idinkay danihiinna u islaamteen, idinku idin anfacaya, ani waxaad ii tarteen ma laha. Ilaahay baa laakiin galladaysi iyo manna idinku leh hadduu mar idin hanuuniyey oo islaamnimo idinku hanuuniyey. Maxaa yeele waxaa dhici lahaa haddaydan hanuunin in laydinla dagaalamo, kow inaad naar gashaanna way dhici lahayd. Yamunuuna waxay galladaysanayaan calayka korkaaga an aslamuu inay islaameen. Qul waxaad ku tiraahdaa laa tamunuu, ha galladaysanina calaya korkayga islaamakum islaamnimadiina, bal iska badaaya Allaahu alleh baa yamunu galladaysanaya calaykum korkiina an hadaakum inuu idinku toosiyey liliimaani iimaanka, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwii run sheegaya waxa aad sheegaysaan. In Allaha alleh yaclamu kii og wey qayba samaawaati, samaawaadka waxa ku maqan ee qarsoon iyo walardi dhulka. Wallaahu alla basiirun kii arkaya weeye bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.